Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, waa cashirkeenni tafsiirka Qur-aanka Kariimka, qowlka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana isla soo gaarnay Suuratu Zalzala. Suuraddan Suuratu Zalzala la yidhaahdo waxay ku magacaaban tahay isla suuradda bilowgeeda, idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Suuraddan waa suurad madaniya. Suubanaha intuu beledka Madiino ku sugnaa suuradihii la soo dejiyey ay ka mid tahay. Aayadaheeduna waa 8 aayadood. Qur-aankuna waa suuraddii 99aad oo Qur-aanka. Suuraddan qaabkay u hadashay waa suurad sida makigoo kale, suuradihii aan ka soo hadalnay oo ka soo sheekaynay siday u hadleen oo kale ay u hadashay. Maca daalik haddana waa suurad madaniya. Suuraddan waxay ka hadlaysaa yacni calaamaha qiyaamaha ka horeeya, dhulka inuu markaas Ilaahay murmurin doono oo dhulka la gariirin doono oo dhulka wax alla wixii markaasi culeys ah dhexdeedii ku jira ay soo saari doonto. Wixii Ilaahay ku beeray ha noqoto, wixii markaasi dadka geliyeen meydka iyo wax la mida ha noqoto, inay soo saari doonto. Maalintaasi inuu Ilaahay yacni u ka hadalsiin doono, ay hadli doonto, oy dadka yaabi doonaan, ay dhihi doonaan maxaa ku dhacay maanta oo maxaa dhacay. Intii Ilaahay rumaysay arrinkan la yaab lama ahano oo way rumaysnaayeen, wax ay sugaayeen bay tahay. Laakiin intii markaasi amarka Allah dardartay ay la yaabi doonto. Suuraddan suurad oo maalintaasi akhbaarteedii ay ka hadli doonto, qof walboo wanaag dusheedii dhulka dushiisa ku sameeyeyna ay ku markhaati kici doonto, qof walboo xumaan sameeyeyna ay ku markhaati kici doonto. Adduunka maanta intaad joogto waxaad doonta qabso, waxaad doontid sameey, xumaantaad doontid ku hadal, laakiin ogow maalintaasi inay akhbaarteedii ay bixin doonto, ay ka hadli doonto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabta asigoo la fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi, ma taqaanaan oo ma garanaysaan? Atadruuna maa akhbaaraha? Akhbaarteedii ma taqaanaan ay ku hadli doonto maalintaasi? Markaasay ku yidhaahdeen, Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanaya, annagu ma naqaan. Markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa ina akhbaaraha an tashhada calaa kulli cabdin wa amatin bima camila calaa dahriha. Akhbaarteeda ay ka hadlayso maalintaas, addoon walba ama addoomayn walba wax allo wixii markaasi dusheeda ay ku qabteen ayay markaasi sheegaysaa. Waxay leedahay camila kada wa kada yowma kada wa kada, fa haadihi akhbaaraha birasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalin hebel iyo hebel camalkaasuu igu sameeyey, saacad hebel, wakhti hebel, sidaa ayay akhbaarteedii tahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad xumaanta iska yaraysana adigay ku anfacaysaa, maxaa yeelay fa ina alcaqaba kacuudu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaabada la marayo way jilcan tahay ayuu ku yidhi Abaadar asigoo la dardaarmayo. Suuradda tani dadka waa la kala tagsiinaya maalintaas, qaarna waxay marayaan dhanka midigta, qaarna waxay qaadayaan dhanka bidixda. Maxaa yeelay si loo tuso acmaasha ay qabteen. Haddii qof walba maanta waxa uu qabtay aan lala xisaabinin, aakhiro wax qiimaha ma yeelanayso. Aakhiro waxa loo sameeyey, miisaanka loo sameeyey, siraadka loo marayo, camalka loo miisaamayo, waa qof walba wuxuu qabtay iyo wuxuu shaqaystay. Wanaag hadduu la yimidna gacanta laga saaro, xumaan hadduu kasbadayna gacanta laga saaro. Sidaa ay markaas aakhiro loo sameeyey. Haddaysan sidaas jirinna wax qiimaha ma laha. Nin alla ninkii khayr qabsada haba yaraatee in la tusin doono ayay suuradda ka hadashay. Nin alla ninkii xumaan qabtana ha u yaraata in la tusin doono ayay suuradda ka hadashay. Inaanan qof la dulmin doonin waxuusan asiga la imaanin oo markaas xumaan aan dusha laga saari doonin, musuq maasuq inuusan jirin, xumaanna ay markaasi dhici doonin, oo wanaagna qofkii sameeyeyna aan markaasi lagu gaboodfali doonin, xumaan oo asiga lahayn dusha laga saari doonin. Suuraddatan waa suurad yaab leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi tilmaamay inay dhulka ay hooyo tahay oo markaasi xumaanta laga gaabsado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war dhulka xumaan ha ku samaynina, maxaa yeelay waa hooyadiinuu yidhi. Suuraddii bilaabatay waatana. Bismillaahi eebbaweyne magaci, magacaas uskiimashadiisa ayaan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaani, naxariis guud ahaaneed naxariista oo addoommadiisa wada gaarta, Alraxiimi, mid gaar ahaaneed naxariistaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Idaa zulzilat alardu, dhulka markii la ruxo oo yacni la ruxo, zilzaalahaa ruxid, ruxid weliba oo xoog badan ayaa la ruxaya.
Sida markaasi caanaha dhiisha ku jiraan loo ruxayoo kale, labada daan inay ka dhabataa la rabaa. Idaa zulzilat ilard, markii dhulka la ruxuu yidhi Ilaahay, zilzaalahaa ruxid, wa akhrajat ilardu, ay dhulka soo saarto, adqaalaha, culeysyaalkii ku jireen, haddii dahab iyo qalin ou ahaa Ilaahay ku keediyey, haddii wax kale kanzi iyo meyd dadka ay ku duugeen ay tahayba, ay markaasi soo saarto. Maxaa dhici doona? Wa qaala alinsaanu, dadkana ay yidhaahdaan, maa lahaa, maxaa ku dhacay, maxaa dhacay? Oo dhul markaas yacnii adagoo taagan baa la arki jiray, dhul ruxanayo, wixii ku jirayna ay dibadda u soo saarayso. Wa qaala alinsaanu, ay dadkana yidhaahdaan, maa lahaa, maxaa ku dhacay? Yowmaidin, maalinkaas, tuxadiu, way warramaysaa, akhbaaraha, akhbaaraadkeedii iyo wax alla wixii markaasi ayada akhbaar u ahaa ayay markaasi ka warramaysaa. Yowmaidin, maalinkaasi, tuxadiu, way sheegaysaa, akhbaaraha, akhbaarteedii, bianna rabbaka, Rabbigaa ayaa owxaa u waxyooday, lahaa, ayada. Waxa ay markaasi inay hadasho akhbaaraadkeedii ay ka hadasho maxaa ka keenay? Bianna rabbaka, Rabbigaa ayaa owxaa u waxyooday, lahaa, carada. Yowmaidin, maalinkaas, yasduru nnaasu, dadku way dureerayaan, ashtaatan, ayagoo laba dhinac ah ayay markaasi u soconayaan, liyuraw, sidii loo tuso, acmaalahum, acmaashooda ay qabsadeen. Yowmaidin, maalinkaas, yasduru nnaasu, dadka ay markaasi dureerayaan, ashtaatan, laba dhinac ayagoo ama laba koox ah, liyurow, sida loo tuso, acmaalahum, acmaashoodii. Faman yacmal, qofkii qabta, mithqaala daratin, dhuuracas wax ka yar oo khayran khayr ah, yarahu, waa la tusinayaa, lagu magaboodfalayo. Waman yacmal, ninkii qabta, mithqaala daratin, dhuuracas wax ka yar, sharan shar ah, yarahu, waa la tusayaa. Waxaa wanaagsan in markaas aan ku dadaalno wixii wanaagga ah si aan Ilaahay ula kulanno, wanaaggiisa aan ula kulanno. Waxaad ogaataa wax walba maanta aad qabato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacayo, waa u jeedaa, xitaa dhulkii ayaa markhaati kuu ah, asigaa kuu hadlayo. War wanaagga ku dadaal, wanaagga aan ku soconno, annagoona anfacaya. Waman yacmal, faman yacmal, ninkii qabta, mithqaala daratin, dhuuracas wax ka yar, khayran khayr ah, yarahu, waa la tusaya. Waman yacmal, ninkii qabta, mithqaala daratin, dhuuracas wax ka yar oo sharan shar ah, yarahu, waa la tusaya. Cashirka meeshuu noogu siman yahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.